Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamaya. Salaan kadib, soo dhawaada ayaan leeyahay. Marka koowaad, waxaan ka hadli doonaa videogeygan cryptocurrency-ga 24 saac ugu dambeysay, dhacdada dhacday iyo wax lamid ah. So marka aan eegno CoinMarketCap, waa waxa ugu muhiimsan ee muhiimka noo ah, kaasoo ah fursadaha inta badan meelaha laga eegi karo halkay wax marayaan. So cryptocurrency 2.75 trillion ayay maanta mareysaa market capkeedii. 6% ayuu kor u kacay market capka cryptocurrency-ga last 24 hour, 24-ka saaci ugu dambeeyay. Bitcoin wuxuu sameeyey new all time high ayuu sameeyey oo ah 79,000, 79,000. Lacagaha kale weli all time high ma sameynin. Ethereum oo kale markaa eegsid, almost 4500 ayna tagtaa si all time high loogu aqoonsado. Waa maxay all time high? All time high waxaa laga wadaa meeshii ugu sarreysay ee price ahaan ay gaarto. Maanta waa Sunday, Axad way tahay. Maadaama Axad ay tahay, isbeddel badan baa jiray. Aniga almost waxaan ku trade gareynayay coinan yaryar sida Sundoga. Sundog waa coin, meme coin oo ka tirsan blockchainka loo yaqaano Tron. Waa garanaysaan blockchainka Tron. Meme coinka ay launch gareeyeen sanadkan ayuu ahaa. Saas darteed ayaan maanta ku trade gareynaya. Mid kamid a TP-yadeeda aan dhigtayna halkan buu ahaa. Waxaana arkayseen waxay TP kala duwan, ayadan insha Allah waa ka hadli doonaa. So Ethereum markaa eegtid, 24 hourki ugu dambeeyey 6% dhaqaaqday, wax saas u badan ma ahayn. All time highkeeda aaway, ama meesha ugu sarreysay ee gaarta abid aaway? Meeshaa marka ay joogtid areadaas ayaad all ku dhufanaysaa. All marka aad ku dhufato, waxaad arki kartaa all time highgeeda, meesha ugu sarreysay gaarto. Lineka xariiqa aan dhigay, lineka ugu sarreeya ay noqoto waa 4700 ay ahayd. Hadda marka ay fiirisid, 3200 ay maraysaa. Waxaad eegtaa structure ahaan, ma sii socon doontaa, ma soo laaban doontaa? 90% inay soo laabanaysaan still aaminsanahay. Why aan kuuliyay? Because volatilityga hadda marketka waxa riixayo waxa weeyaan newska ama Donald Trump oo kusoo laabtay White Houseka weeyaan. Dhinaca kale markaa eegtid, volumeka 24 saac ugu dambeysay 38.75 bilyan oo dollar weeyaan. So aan kugu sii dheereyn warka. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa halkay wax ku socdaan iyo halka fursadaha ka jiraan. So marka ogow, waxaan ku siinaya ma ahan consulting ama maxaa la dhihi financial advice maahan, only waa fikir ahaan saan aniga waxa u arkay inaa adigana bal aad ila eegtid. So maanta Sunday ahayd, Axad ahayd. Axad markay tahay, inta badan annaga reer forex haddaan nahay, waxaan naqaanaa trade inaan aan la gelin maadaama suuqa forex uu xiray. Laakiin haddaad tahay qof forex professional ah, cryptocurrency oo ku trade garayn kartaa. Only waa inaa og tahay waxa isticmaalayso. Ani ahaan tusaale waxaan isticmaalaa perpetual trading wax la yirahdo. Perpetual trade halkaana ka arki kartaa. Sundogga marka halkaan geliso, wuu kuusoo qoraya, idin tusaya. So Sundog perpetual trade waa kana, USDT perpetual trade waa aragta. So perpetual contract haddaa ku dhufatid oo kale, automatically wuu ku tusayaa, waa kana. Okay, so marka perpetual contract waxa weeyaan contract ama trade aad sameynayso sida forex oo kale. Laba mid inaad kala doorato, wax loo yaqaano margin ama waxa la yirahdo cross ama isolated wax la yirahdo. So cross iyo isolated inta badan Google-ka haddaad ka raadisid wax laga wada waa fahmaysaa insha Allah. Labadaasi waa inaad kala taqaanid si aad future trade u isticmaasho. Future trade wax kale maahan, waa trade caadi sida forex oo kale. So marka aan ku laabto, kan waa tradekii aan ku trade gareynayo, waa sell gareynay. TP-geyga areadaas ahaa. So halkaasi maadaama uu ahaa, iga saaray almost 1500 buu TP-ga ii ahaa, halkaas buu iga tuuray. Qofkii Twitterka lagala socdayna insha Allah wuu arkayay. So price ku xigo ee aan ka hadlay ayadana sidoo kale waxay ahayd wax loo yaqaano coinka aadka iyo cajiibgeliyay usbuucan wuxuu ahaa Sui. Sui saa arkaysaan, 28% ayay kacday 24 saac ugu dambeysay. Usbuucan waxay kacday 60%. Imagine, Sui 60% ayay kacday usbuucan. So 60% ma yaro. Aan waxyar kula wadaago waxyaalo information ah oon soo dhigay barteeda Twitterka. So X, so Twitterkayga barnaamij aan la wadaaga asxaabta usbuucan aan idinla soo wadaaga insha Allah, ama groupka xitaa aan soo dhigay. So waa kana, usbuucan waxaan idinla wadaagay dhowr coin.
Oon dhahay isha ha lagu hayo. Fiiri, muhiimadda ma ahan inaad hal coin maanta dhan haysato, laakiin markaad dhowr coin isha ku hayso, maantana fursadaha way badan yihiin. So kan iga dhaaf, kan stock aan ka hadlay waayo stockyada fursadaha ka jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca kale. Waa kana Cardano, Sui, Quantum, Polygon, Enjin, k maxaa la dhaha, KC, Gala, dhammaantood. So mid ka mid a haddaan eegno Sui, Sui waxaad aragtaan all time highgeeda. Haddaa fiirisid, waxay dhaqaaqday, imise dhaqaaqday all time highgeeda? All time highgeeda waxay dhaqaaqday baa dhan 77%, laakiin lacagta ugu badan Sui xalay bay dhaqaaqday. 24 hourka ugu dambeeyey waxaad arki kartaa 28%. 7 days maxay dhaqaaqday? 64. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay $1.29 anaa ku gatay, haddana waxay maraysaa $3 jajab. Ma sii socon doontaa? Waa su-aal badan oo muhiim ah. Haddii priceka aad eegtid, akhbaarta hadda socoto, almost volatility ayaa suuqa ka bilaaban doono, maxaa yeelay suuqa khatar badan buu ku jiraa, maadaama aada uu dhaqaaqay akhbaarta ee dhaqaajisay. Waa ina aada uga taxadirtaan. So coinka kale aan idinla wadaaga asagana saasoo kale usbuuca Twitterkayga, bartay Twitterka, wuxuu ahaa waxa la yihahda Cardano. Cardano 41% ayay dhaqaaqday 24 hourka ugu dambeeyay. Hadda soo itusayo, still waan keep garaynaya aniga almost. Saa hore in kugu sheegay, waa coinan aan u baahanahay muddo inaan hayo oo aan rabin inaan hadda hore ka iibiyo. So 41% ayay dhaqaaqday Cardano, waana fursadaha inta badan waaweyn ee ka jiro. All time highgeeda meequu ahaa Cardano? I think $3 inuu ahaa, haddaa qaldaneen. Ayadan insha Allah waa eegi doonaa. So haddaan halkan imaano, saas oo kale Bitcoin wuxuu sameeyey new all time high uu sameeyey oo ah 79,000. Waxa kale oo jiro oo inta badan oo famous ah oo maanta oo aada loogu baahan yahay ma jiro. I hope taasna dhinacaasi inaad aada u fiirin doontaan. So ugu dambeyntii waxaan eegayaa analyze ahaan. Analyzeka waa tradeka caadiga ahaantiisa, halkay wax ku socon karaan ayaan as a trade ayaan u fiirinayaa. So marka trade ahaan, inta badan tradeka waa wax usbuuc iyo bil hore kasoo laabanaya, laakiin aan sii soconin. So meeshan hadda marka aad fiirisid, Bitcoin levelka ugu dambeeyey wuu jebiyey, 80,000 ayuu kor u jebiyey, waa arkaysaan. Ethereum ayadana saas oo kale 3000 lineki, trend lineki bay jebisay. Markaa fiirisid, support resistance area fiican bay maraysaa. Waxay u badan tahay inta badan halkan waa priceka waa ka hor sugaynaa. All time highgeedii ma gaari doontaa? Xoogaa waxaa aad u adag. Haddaan hadda halkan fiiriyo, aan dhaho monthlyga haddaan dhaho, xoogaa waxa aad u adag inay gaarto meeshaas. So because waxaa kasoo horeeya 4000 price ah. Aan hal mar tirtirno. So hal mar price 4000 kasoo horeeyo oo monthlyga ah, kadibna waa 5000 iyo 4800. Xoogaa all time highgeeda in hadda aato adag tahay, laakiin hadda waxaad u maleysaa in areadan ay gaartay almost. Suuqa meeshan wuxuu gaaray Augusto, candlekan Augusto 24-teedii meelahaas 3200. So hadda wixii ka dambeeya priceka laba optiona u furan oo ah cryptada u badan tahay inay kasoo dhaceyso Ethereum, ima areadan inay confirmation kasoo sameyso. Areada kalena ayadana waa possibility kale oo jirto. Labadaba waa macquul, waa suurtagal, laakiin kaas koro uma maleynayo hadda waqtigaa la joogo. So intaasi waxaan ku gabagabeynaya insha Allah tacala fikradahayga idin la wadaagaya oo aan u arkay insha Allah tacala inay wax badan idiin faa'iideyn doonaan. So Cardano hore wata ay kugu sheegay 62 waa fursad, mid ka mid a fursadaha mustaqbalka, laakiin conceptiga XRP saan aniga aaminsanahay hadda meel fiican uma socdo, inaad muddoon iska dulqaadato noqonaya. Ayadana su-aashaasi waa su-aalaan u baahnaa inaan ka jawaabo, maadaama dhalinyarada inta badan ay soo weydiiyeen. XRP ma noqon doono coin xoogaa haddadaan hore u socdo, sababtoo weli xitaa ma awoodin inuu gaaro $1. $1 uu gaari layahay, awalna waad ogtihiin meeshuu gaaray. Okay, so I hope ayadana saas oo kalena inaad fahmi doontaan. Isku daya dhammaan adin kale inaad eegtaan fursadaha jiro, halkay wax ka jiraan. Isku daya insha Allah tacaala fursado badan inaad baartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.